بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha 385aad: goormaa la xidhaa albaabada naarta, kuwa jannadana la furaa? Ramadaanku markuu soo qaabilmo, uu soo galo. Su-aasha 360, 386: waxaa soo sheegtaa aayaddii waajibisay bisha Ramadaan in la soomo. Aayadda sheegaysa waatan: Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sadaqa allaahu alcadiim. Su-aasha 387: fadliga leylatulqadriga waa meeqa? Wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood habeenkaasu maaragtay leylatulqadriga. Su-aasha 388aad: habeenkaasu waa goorma? Waa 10ka u dambeysa ee bisha Ramadaan oo weliba witriga ah. Waa 21, waa 23, waa 25. Inta badanna waxaa leeyahay waa 27ka la yidhaahaa. Su-aasha 389: dhammaystir maxaa yahay jumladan soo socota: Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban. Dhammaystirkeedu waxa weeyaan gufira lahu maa taqadama min dembihi, yacni dembigiisii hore waa la dhaafay. Su-aasha 390aad: soonku meeqa rugni buu leeyahay, waase kuwee? Wuxuu leeyahay laba rugni. Waa inaad niyooto oo waxyaalaha talabaadna waxa waxyaalaha ku afurinaya inaad ka dheeraato. Su-aasha 391aad: khaydka caddi muxuu yahay iyo khaydka madow maxay kala yihiin? Waxaa weeyaan habeenka madowgiisii iyo maalinta caddaanteedii weeye. Su-aasha 392aad: dhammaystir hadalka soo socda: Qofkii afura bisha Ramadaan cudur la-aan, soon sanadii ka gudmaayo haddii uu soomo. Su-aasha 393aad: dhammaystir hadalkan kadib: Suumuu waxaa weeye dhamaystirkeeda liru'yatii weeye, waftiruu ku sooma aragga kuna afuro aragga. Su-aasha 394aad: haddii hal qof uu arko bisha Ramadaan oo caadil ah, ma lagu soomayaa? Haah, waa lagu soomayaa. Su-aasha 395aad, su-aasha 395aad: haddii qof keliya oo caadila uu arko bisha Shawaal, ma la qabsanayaa? Culimada intooda badan waxay qabaan inaan la qabsanaynin oo loo baahan yahay laba qof Oo caadiliina. Su-aasha 396aad, soonku yuu ku waajibayaa? Soonku wuxuu ku waajibayaa qof kastoo muslina oo baaliqa oo qaangaadhay oo caaqila oo jooga oo musaafir ahayn. Su-aasha 397aad, ma soomaysaa gabadha caadada qabta ama dhiigdhalmowga qabta? Maya, ma soomayso. Su-aasha 398aad, su-aasha 398aad, dadka gagaboobay ee waaweyn iyo dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinhaya ma loo ruqseeyey inay afuraan? Haa, waa loo ruqseeyey, waxaana ku waajiba fidya inay bixiyaan. Su-aasha 399aad, gabadha qabto caadada iyo kuwa dhiigdhalmowga qaba ma ku waajibtay iyaga fidya? Ma ku waajibtay? Kuwaa fidma kuma waajibin, laakiin qalla unbaa ku waajibay. Su-aasha 400, ma bannaan tahay in la soomo maalinta ciidda? Ma bannaana, waana xaaraan. Su-aasha 401, ayaamu tashriiqu waa kuwe weeye? Waa 3 maalmood ciidda ka dambeeya weeye. Su-aasha 402aad, maalmaha ayaamu tashriiqa ma la soomayaa? Maya, lama soomayo. Su-aasha 403aad, 4 maalmood baa nabigu inaga nahiyey calayhi salaatu wasalaam inaan soono, waa afartee? Su-aasha 404aad, qofka muslimka ma u bannaan tahay sanadka oo dhan inuu soomo? Maya, uma bannaana. Su-aasha 405aad, soonkee u fadli badan ama qaabkee u fadli badan in loo soomo? Waxaa u fadli badan soonkii Sayidinaa Daawuud calayhi salaam, maalina wuu soomi jiray, maalina wuu afuri jiray.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.